Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegay wararkii ugu dambeeyey ee colaada iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaynu si gaara u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee jabhadaha TPLF iyo weliba ama TDF iyo sidoo kale jabhadda OLA ee Oromada oo la sheegay in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada xarunta u ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Haddaba maxay sugayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi iyo xiisadda la xiriirta dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo halka uu wax marayo ayaan daawadayaal idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa duqeyn ka dhacday gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya oo ay fuliyeen diyaaradaha cirka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa xogahan oo faahfaahsan soo akhriyey oo soo arooriyey Guuleed oo dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan uga fadhinaa oo bal aan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Guuleed, soo dhowow. Bal Etoobiya in badan baan ka waranay, maalmahana xiisadu waa sii waxaa weeye karaar qaadatay ama waa sii kulaatay oo TPLF waa tii kusoo dhawaatay xarunta Etoobiya. Bal hadda aanu hadlayno, saacadihii lasoo dhaafay maxaa isbedelay, halkeesa uu wax marayaa? Haddii aan ku bilowno Addis Ababa iyo cabsida laga qabo TPLF iyo OLA.
Aad ba mahadsan tahay weriya Ilka Case. Daawadayaasheena Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena sida dhow ugu xidhanna iyagana waan salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, magaaladii Addis Ababa ahayd ee xarunta dalka Etoobiya waa la kulaalayaa, qarkaa loo saaran yahay. Xoogagii TPLF iyo sidoo kale OLA oo iskaashanaya waxay sheegeen inay usoo dhaqaaqeen dhanka caasimadda, islamarkaasina ay masaafooyin kooban u jiraan, dhowr jahana ay kaga soo aadan yihiin. Maraykanku wadnuhu farta ku haya Etoobiya. Waxaynu ognahay in heer galbeedku ay si dhow u ilaashadaan oo loo ilaaliya dalkaasi. 91 markii ay Soomaaliya burburaysay, Itoobiyana way burburtay. Soomaaliya ilaa iyo haatan kacaakuf bay weli ku jirtaa, wax badbaadiyeyna weyday, halka Etoobiya heer galbeedku ay usoo gurmadeen oo heel iyo hooba la garab taagnaayeen, ilaa iyo maantana la rajaynayo inaysan weli aysan ka quusanin Etoobiya garab istaageeda. Marka magaalada caasimadda ahayd ee Addis Ababa oo inagii maanta wararkeenii hore ku daray in diblomaasiyiin fara badan ay ka baxeen, safaaradaha ugu awooda badan caalamka ee tan Ruushka iyo sidoo kale Maraykankaba ay muwaadiniintoodii ku amreen inay soo diiwaangeliyaan, islamarkaasina kuwa banaanka joogayay aysan dalkaasi usoo safrin, kuwa gudaha joogayina ay macluumaadkooda meelo lagu ogyahay ay ku aruuriyaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan in TPLF-tu iyo OLA oo iskaashanaya ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa, ayna sugayaan keli ah amar uga yimaada dhanka Maraykanka. Ma garanayo inay galaan magaalada iyo inay ka joogaan, ma garanayo goorta marka TPLF iyo oolada laga xukumay Washington.
amarkaas oo ah
Laakiin waxaa la leeyahay labadan kooxood ee duulaanka ku caasimadda, si ay u karkaar weydaariyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa daalaadhacaysa hadda ay isugu timid bahashii rafaadsan. Yacni waxaa la leeyahay labadan kooxood hadda waxay sugayaan in ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa amar uga yimaada dhanka Maraykanka. Marka goor weyte waxaa la hadlay warbaahinta AFP da mid ka tirsan saraakiisha jabhadda OLA, wuxuuna yidhi: "Waxaanu ku sugannahay duleedka Addis Ababa, waxaana diyaar u nahay inaanu mar kasta gallo, laga yaaba inay toddobaadyo nagu qaadato." Warkan ah inay sugayaan labadan kooxoodba inay magaalada galaan, ay ka warsugayaan Maraykanka, waxaa tabinaya warbaahinta caalamiga ee CNN oo leh waxay ka warsugayaan amarka Maraykanka ah in magaalada loo fasaxo iyo in ay banaanka weli ka joogaan. Waxaan ogeyn in saacadihii lasoo dhaafay uu Maraykanku kula taliyey TPLF-ta in aysan gudaha Addis Ababa gelin oo ay magaaladaasi si ay uga baaqsato in la duqeeyo ama lagu dhex dagaalamo xoogaga TPLF-ta aysan magaalada gudaha u gelin. Sargaalkan oola u hadlayay, la hadlayay AFP oo maanta la hadlayay warbaahintaasi AFP da, wuxuu ku goodinayaa in waqtigu uusan cidhiidhi ku yahay oo aysan intaa ka badan aysan sii dulqaadan karin. Marka magaaladii Addis Ababa ahayd dhinac walba waa laga kulaalayaa.
Nimankanna waxaan ku yidhi way dhaarsan yihiinoo arad kiilo inay soo taabtaan bay rabaan, canjeera wadida kusoo cunaan. Si kastaba ha noqoto ee marka la fiiriyo dhanka magaalada gudaheeda iyo xaaladeeda guud hadda siday ku sugan tahay, waxaa moodaa inay iska yar degan tahay. Bandowgii iyo xaaladii degdeg ahayd way ka hirgashay. Welina baarlamaankii 48 saac baa loo qabtay in lagu horkeeni doono xaaladaasi degdega baarlamaanku si uu u meelmariyo. Weli lama horkeenin, laakiin si ku meel gaadha bay xaaladii degdega ahayd ay u shaqaynaysaa. Wadooyinka soo gala Addis Ababa markaa fiiriso, waxaad arkaysaa sawiro lasoo dhigay social mediaha oo aan goor dhaweyta arkayay. Muqdisho hoteeladeeda soomada arag waxu waaweyin oo lagu horgeeyo oo qaraxyadii waxay iskaga celiyaan dhagxuuntii oo, laakiin dee aad garanaysa in hadda meelaha laga soo jiijiido sidii kuwii Muqdisho aan u xooganayn yaa wadooyinka qaar lagu gooyey. Qaar mucaarad ah oo aada ugu kacsan dowladda dhexe waxay leeyihiin Abiy Axmed duulaanka uu sheegayay inuu qaadayo ma dhagxuuntan yaryar ee wadooyinka Addis Ababa ku wareejiyeyba. Si kastaba ha noqoto, magaaladaas Addis Ababa way ceerceeraysaa.
Wahagaag, waa mahadsan tahay. Duqeyn bay ciidanka cirka diyaaradahooda Etoobiya ka fuliyeen gobolka Tigreega. Halkay ka fuliyeen? Maxaase faahfaahin laga hayaa? Dhinacyadoosa ma ka hadleen?
War goor dhaweyta ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ay la beegsadeen diyaaradaha cirka ee dalka Etoobiya goobo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada ah ee TPLF-ta, waa sida ay dowladda dhexe hadalka u dhigtay. Waxayna tidhi goobahaasi waxay ahaayeen xeryo military oo lagu tababarayay maleeshiyaad sharci darro ah oo ay ku aruuriyeen xoogagani TPLF-ta deegaankan la duqeeyey. Deegaankan la duqeeyey waxaa lagu magacaabaa Adibukray, wuxuuna u dhow yahay deegaankan kale isaguna lagu magacaaba Adihagaray. Waa uun gudaha deegaanka Tigreega, weliba xudunta deegaankaasi Tigreega oo bartanka ah ayay ku taallaa deegaanadan. Waxayna dowladda dhexe ku andacoonaysaa oo sheegaysaa in ay la beegsatay xeryo military oo lagu tababarayay maleeshiyaadka kooxdani TPLF-ta. Weli TPLF-ta kama aysan soo hadlin. Dhanka kalena si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ah ee ay duqeymahani geysteen.
Wahagaag, aad mahadsantahay Guulada. Ugu dambeyntii, bal waan ognahay oo dalka Etoobiya xaalad degdega ayaa lagu soo rogay. Golaha wasiirada kulan ay shalay yeesheen, kaas oo dabcan xalay dhaqan galay. Bal ka waran guud ahaan wadanka marka la eego Etoobiya, xaaladaasi degdeg ahaa ma ka dhaqan gashay? Maxaa soo dambeeyey bal Etoobiya iyo cabsida ku aadan in nidaamka hadda jira waxaa weeye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku fashilmeen hogaaminta dalka, islamarkaana dad badan hadda ay u sacabtumayaan sidii Abiy meesha looga saari lahaa? Bal xaaladda.
Horta xaaladda guud Etoobiya oo dhan way karkaraysaa oo aad bay u kacsan tahay. Heer galbeedkuna si aada bay uga soo horjeedaan oo arrintani ay walaac badan uga muujinayaan waxa ka dhacay maanta Etoobiya. Waxaad moodaa in xaaladii degdeg ahayd ay si hordhaca ay u hirgashay oo ay u bilaabatay, walow dagaaladii iyo kooxda TPLF iyo ooladu ay wadeen ay weli sidoodii yihiin oo ay socdaan. Haddana magaalooyinka waaweyn gudahooda markii la eego way kala degan yihiin, xaaladuna si caadi ilaa hadda uga socotaa. Xoogaga TPLF-tuna hadda wax magaalo weyn oo ay u gudagaleen oo dhibaatooyin ama rabshado laga soo sheegayo ma jirto. Midda kalena, si guud Etoobiya oo dhan markay dhinac ka holcayso ee balaaya ay dhacayso ee laga yaabo in xukuumaddii la bedelayo, magaalooyinka waaweyn dhibaato badani kama jirto. Waa dad hayin ah. Awrka hayinka ah ma boodboodo oo alaabta kaama tuuro oo yacni waa degan yahay. Dadka Etoobiya waxay u diyaarsan yihiin qolo kasta oo u timaada inay maamuli karto. Hadda hadday TPLF soo laabato, inkastoo la leeyahay TPLF dembiyo badan bay geysatay oo wejiga wuu ka xumaaday oo way adag tahay in qowmiyado badan aqbalaan oo usoo istaagaan haddii aysan taatikooyin kale isticmaalin ama heer galbeedka iyo cid kale aysan ku khasbin, haddana dadka reer Etoobiya iyo magaalooyinkoodu way iska degan yihiin, wax dhibaato kama jirto, isu socodku waa caadi. Xagganna waxaa laga yaabaa in alad kiilo laisugu qarka la isu saaran yahay. Magaalada hadda lagu dagaalamo ee fooda la isku geliyo ee ciidamada Etoobiya laga qabsado, saacada gudahood waxaad moodi in dowladdii hore ay ka talinayso. Markay TPLF soo gasho, maamulkii ka jiray iyo dadkii ka arriminayay unbay u yeedhi, waxay dhihi shaqadiina sii wata, ama kuwa kaloo ay iyagu wataan oo kale madax uga dhigi, shaqadii sidii baa lagu sii waday. Hadda deegaanadan faraha badan ee deegaanka Amxaarada kasoo qabsadeen wax dhibaato kama jirto.
Lama bililiqaysanin, ma burburin magaalooyinkaasi, inkastoo la leeyahay meelaha qaar way baahanayeen qoladan Tigreegwayo. Magaalooyinkii ay qabsadeen baabuur bay dabada bakhaarada u geliyeen oo marka hore way ka baahi baxeen. Haddana nidaamihii iyo maamul ahaan iyo magaaladu amnigeedii iyo siday tahay waxba iskama bedelaan. Si guud marka xaaladda Etoobiya in maamulku isbedelo daqiiqad kasta oo Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay meesha ka baxaan waa suuragal weyn oo aad loo filan kara daqiiqad kasta, saacad kasta. Haddana balaayadaa sidaa u jirta ee maamulka dhan lagu bedelayo kama dareemaysid magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku eegaynaa, aan ku eegayna xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo xaaladda halka ay marayso. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.